Maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo qaar ka mida warbaahinta xafiiskiisa ugu waramayay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey roob weyn oo maalintii shalay daay, kaasi oo sababay khasaare maaliyadeed.
Maanta waxaan warbixintaan idin siinaya waxa weeyaan, horta Ilaahay baa loogu xamdiyayaa roobkii inoo bilaabmay, nimco walba nusqaan leh. Kolley waa maqlayseenoo Hargeysa dhibaatooyin badan buu gaadhsiiyey, haddana waa nimcada Ilaahayna siiyey, waa wax Ilaahay lagu shukriyo. Boorama xalay roob fiican baa ka daayey, dhibaato muu geysan runtii, dabayle iyo wuxuu lahaa dhagxaan baraf daadanaya, laakiin wax dhibaato ah oo dad ah ama oo dhimasho ama geysan, laakiin guryo dumay iyo way jireen iyo dhaqaale uu burburiyey.
Maayirka Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa waxa ugu baaqay shirkadaha khashinka iyo kuwa leydhka inay kaalin weyn ay ka qaataan bilicda magaalada Boorama.
Shirkadaha qashinkana waxaan leenahay, 18 May baa lagu jiraa, magaaladii baa la nadiifinayaa, xilli roob baa la galay, lama doonayo qashin meelaha yaalla in la arko. Mas-uuliyaddiina haddaad gudan weydaan waa laydinka wareejinaya, haddaan idinku celinayna. Labada shirkadood beryahan gaabis badan baa ku jira, iidihiina way nagu soo dhow yihiinoo kolley waxay sugnoo badanayaa, roobabkii baa jira, qashinkii oo dhan baa yaa waddoonka yaalla. Xilligan roobkana xanuunaa ka dhasha, waa waxyaabaha la doonayo inaad ka howlgashaan. Dadkan waxaan leenahay goobaha qashinka loogu talagalay ha keenaan, goorta loogu talagalayna ha soo dhigaan. Midna waxa weeyaan shirkadaha, hadday leydh tahay iyo hadday tahay isgaadhsiinta, biitooyada waa in la adkeeyo, xadhkahana la kala fogeeyo, goob aanan ku habboonayna in la geeyo maaha. Xadhkaha biitooyada waddooyinka aan banayna anaga ku nidhaha laga fogeeyo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye xadhkahan isku duubmay ee tashka bixinaya hadhow markay dabayshu timaado, taana waxaan leeyahay walaalayaal ha laga howlgalo, deg deg waxa looga qabtay hadduu Ilaahay idhaahdo.
Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxauu fariin u diray dadka dega meelaha biyomareenka iyo shirkadaha dhismaha, waxuuna uu yidhi:
Dadka degan dhulka riskiga u ah roobka inay ka fogaadaan. Waxa kaloo iyaguna meesha aan doonaynaa shirkadaha guryaha dhisa, wadooyinkii way cidhiidhiyeen, dhulkii drainage-ka loogu talagalay way cidhiidhiyeen. Dadka gaar ahaan dadka laamiyada ku soo jeeda, waxaad arkaysaa dantii bulshada wuxuu ka horreysiinaya qofkii dantii gaarka ahayd. Halkii drainage-kii biyaha loogu talagalay ayuu sibidh iyo marmar soo dhigay si gaadhiga bakhaarkiisa galaya u maro. Taasina wax soconaya maaha, biyihii waddada weyn bay kusoo beedhayaan. Waxaad arkaysaa dad qashin raacinaya markuu roobku bilaabmo, intii hore maxay qabanayeen? Iyaduna waxyaabaha la doonaya inaanu dadka uga digno hadduu leedahay. Muulashii iyo waxay oodayaan dhulkii ay biyuhu marayeen. Waxaan ugu talagalay markaa dadka inaan dignin u dirno oo nidhaa walaalayaal, qashinka shirkadaha qashinku markay idin yimaadaan saara, ka daaya qashinkan aad guryaha ku haysataan eed la sugaysaan xilliyada roobka.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, telefishinka Eryal, magaalada Boorama.